Magaalo cadaalad darro u burbursan, cadaalad darro oo danteedii u waynayso, waxaana wata.
Waayeelka waa ku gufaa laamigii, sababtay tahay meel waa god, meel waa dhagax taagan, meel waxaa waa.
Burbur aad u xoogan ayaa waxa uu si toosa uu kaga muuqdaa laamiyada mara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan laamigan waxaa si toosa u isticmaala gaadiidyada kala duwan ee ka yimaada dhankii sidoo kale magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Ha yeeshee darawalada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka iyo sidoo kale kuwa markaasi xamuulka ayaa waxa ay sheegeen in cabasho ay ka yihiin burburka baahsan ee ka jira laamiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah darawalada ku shaqaysta gaadiidyada kala duwan ayaa waxa ay goobtan kula hadleen warbaahinta Kalsan TV, waxay noogu warbixiyeen saamaynta kala duwan ay ka qabaan amaba ay markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marista waddooyinka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Qabto sida hadda laamiyadoo kale, beerahoo kale, xoolahoo kale iyo dadka danyarta ah ee dhibaataysan in wax loo qabto. Runtii reer Hiiraan aaday ugu baahan yihiin, maadaama 30 sano aysan macnaha aysan xaq u helin xaquuqdii ay lahaayeen. Runtii haddana howlahaas ay bilaabanayaan. Runtii waxaan u soo jeedin lahaa in Hiiraan la ogaado in Hiiraan ay u baahan tahay dhismo, in Hiiraan ay u baahan tahay maalgelin, in deegaanada ay macnaha rabaan waxyaabaha ay rabaan sida hadda laamigoo kale ina loo yeelo. Marka insha Allah taas waa Hiiraan xaquuqdii ay lahayd iyo waxay u baahneed. Hal midna reer Hiiraan ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan reer Hiiraan u soo jeedinayaa dan guud waa wada tashi, waa wax lagu wada hadlay, waa wax dadka waxgaradka iyo aqoonyahanada ay isaga yimaadaan, waa wax dadkao dhan ay khuseeyaan, waa dan guud waa oo nin walba kaalinkii ka uu ka qabto, ama abnaan ha noqoto, ama dhisma'aan ha noqoto, ama dhaqaalaan ha noqoto, ama wax dheefka ha noqoto. Macnaha wax loo dhan yahay ayaa wax bana wanaag badan. Laakiin reer Hiiraan inta badan waxa ay wax keenayo waxay tahay ma rabaan wada tashi, ma rabaan in laysagu yimaado, ma rabaan in dantii guud dadka la wacyigeliyo oo dadka xaq ay u leeyihiin ina taladaas wax ay ku darsadaan, waxna ay ka dhimaan, waxna ay ku darsadaan. Macnaha waxaa haysta wacyigelin la'aan. Wacyigelin la'aantana waa ku talagal. Waa waxaana ku talagalay maamulka heer gobol ilaa iyo heer degmo iyo ilaa iyo kambaniga wuxuu ugu talagalay inaysan wada tashi aysan noqonin. Marka waxaan u soo jeedinayaa wax lagu wada tashtay ayaa wanaag badan, laakiin wax dad gaar ah qabsaday waxay u shaqaynayaan dan gaar ah. Haddiiba dan guud ay noqon wayso, dan gaaray u shaqaynayaan. Danta gaarka ee maxaa ka mid ah? Waa inuu maamulka heer gobol asiga le ku danaysto, heer degmo wixii soo gaara asiga uu ku danaysto, kambaniga wixii soo gaara kambaniga uu ku danaysto. Dadkii danyarta ah oo masaakiinta ah oo la rabay inay ka faa'iidaystaan, ama xooggooda ha noqoto ama aqoontooda ha noqoto, way.
Waa mahadsan tahay walaal. Laamigan waxa waaye waa laami muxuu waaye aad u burbursan yahay, waxa waaye waa jajaban yahay. Baabuur hadday tahay, haddii baabuur waaweyn tahay iyo kuwii yararka dadka u shaqaynaya hadday tahayba, dhibay ku qabaan. Laamigu waa laami aad u jajaban, waa laami dayacan, waa laami muxuu ahaaye systemkii samayskii ahay laga qalday, oo macnaha laamigu waagii hore samaysku ahay waxaa ku jira jaay adag, jaaygii laga baxshay, dhagaxaan adag waa laga baxshay, waxaasoo dhan waxaa la gelshay wax macmil ah, ma fahmaysaa? Marka laamigu waa jajaban yahay, dayac aad u ballaarana ka muuqdo. Waxa waaye dhibaan ku qabnaa, hadday bulsho tahay, hadday qof waayeel tahay, hadday baabuur tahay. Qofku waayeelkaa waa ku gufaa laamigii, sababtay tahay meel waa god, meel waa dhagax taagan, meel waxaa waaye waa biyaha ku jiro. Waxa waaye dhib badanaan ku qabnaa walaal. Marka waxa waaye baabuurtuna way ku jajabtay, kuwii dadka u shaqaynayo macnaha oo localka yararka beelkii ahay waa ku shaqaylayihiin. Waxa waaye ilaan meel jaban iyo meel waxaysan, kuwii kale xamuulkaane sidii meelihii rafka ahay oo muxuu ahaye buuraha korkooda ee beledkii dhex yahay oo god iyo doon waaye, oo baabuurta xitaa waaweynada safarka hadday taraag magaalada ka dhex baxayeen iyo hadday meel dheer ka imaanayeenba, intaba waa ku jajabayaan. Waa mahadsantahay walaal. Magaalada ka dhex bixinoo waxaa laga yaabaa inay cillado ku timaado, ay cillado ku timaado, cillad baabuurkii wadistiisii, baabuurkii waxa waaye magaalada waa wada god, waa ku jawaaba baabuurku, saameyn aad u weyn uu ku leeyahay baabuurta yararka iyo midka weynba. Waa kaa.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la dhagax dhigay laamiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi ay si toosa u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, iyadoo laamigan markaa uu yahay laami si toos ay u isticmaalaan dadyada aad u fara badan, kuwaasoo markaasi sidoo kalena ku shaqaysta gaadiidyada kala duwan sida mootobajaajka iyo sidoo kale gawaarida xamuulka. Liibaan Suubane Daawuud, warbaahinta caalamiga ee Kalsan TV, bartamaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.